Meeluisin araga haytan caasimadda Puntland ee Garowe ayaa ka sugugna. Sidaan horba siin sheegnay, geedka mayba barnaamij jeelantu marqobana suuqa jaaliyadda Koonfur Galbeed iyo kaleeta Garowe siyo kooyan iyo walyaalo badan yaa siin gudbi doona. Hata gaarigii ha korni. Runtii sidaan horba siin sheegay, maybaan jeelna barnaamijkaasi oo runtii jaaliyadda inka badan dhiniga ganacsatada dalkun Puntland iyo barnaamij toos aan ku qabsan doona hadii Ilaahay rabo. Kameramaanka waa Faisal Dayo. Sidiisin araga haytan, meelun mayba waa suuganka mashquulka badan caasimadda Puntland ee Garowe. Sidaan hordhaanba siinka sheegay, mayba geeka documentary ama barnaamijka kusoo bii doonaba ganacsatada horumarkiiyo kadeertii dalkun Garowe yaa soo bii doona. Sidaas araga haytan, suuga eeda zaxmaan ley. Mayba haddana ku guda jirnay baa dukaan kumid ah dukaame kataalan suuqun weyn oo aan weydii doona walaalkay usubaalay surun oo maaragna ganacsatada kumid ee dukaanshay ka dhex jarna yamay jira banteen war markii hore magaaga aliyow asalka dalkoy Baydhabo wadanku ama qoy in koranba maaragna ganacsigu intaa ku bilowday? Asalaamu calaykum. Adikan waranba faylata caafimaadka haye ganacsigu waa gudoomiya dukaanka kan dukaanka in waran ama bilaawtay dukaanku?
Muddo badan waday, ilaa 10 dhowr sano.
Haye.
Maasha Allah.
10 dhowr sano marka intaa ku bilaawtay mise inta lay fadhi sila?
Ama ganacsi lagu bilaabay.
Haye. Inta ku koyti gobol see ku koyti?
Ana Baydhabo.
Baydhabo dhin ku koyti?
Baydhabo. Diniga maada keero.
Malaada keera ku koyti ma? Okay. In kuwaranba marka howla aad inta ka hayt markaad kooyasi iyo hata walaad dareemahay dareenka kuwaranba.
Alxamdulillah, maasha Allah.
Haye.
Niwaak haysan.
Haye.
Mashquul adduunyada waa leesku jaaray marmar baraan badan adduunyada ilaahay rooyada.
Haye.
Waxyaalo badan oo dhiban waayo badan wadina badan badan.
Haye.
Maasha Allah, alxamdulillah, barwaaqo haysan.
Yaa kolka korsadahay?
Yaa korsaay.
Yaa lantikin roog?
Yaalkay Baydhabo jiray.
Baydhabo jiraan.
Tale ku bilaay.
Inta ku bilahay. Haye.
Marmarna ana Baydhabo baay, maasha Allah.
Marna Baydhabo bahay. Haye. Marka nololon marka marka sakiin la marka nolol nolol koro walaan la gaday walaan hata meel la gaday.
Waa $1 gaday.
Waxaan hata iskirin habad yaa masiro habad $1 galay.
Badal gaaba badal
Marka faa'iido lagu helay miya?
Maasha Allah.
Haye.
Meel waa ku bilaay nolol dalku hays.
Haye.
Alxamdulillah, khair dhima gam.
Kasi.
Alxamdulillah.
Marka may walaada kingliyaa badan ee halka meelun kula kulanta may kumid hay?
Waxyaalo badan aragnay, waxyaalo badan adduunyada war roog waan aragna, waxyaalo badan dhib aragnay, dheef aragnay, waan aragnay male adduunyada. Maasha Allah.
Dawladdu haddii isin la degantin macaamilka isin la latin canshuura dhiibahaytan dabcan kasa kor Sarsiin lama camulahay.
Maasha Allah, canshuurta walaa yoomin noo qaade, marmar bilan noo qaade, maasha Allah, isku dhiibaan canshuurta waa dawladda shaanata dhiiban waa mar yam dhiiban.
Kasi dhinaga nolol, dhinaga nabadgelyadii kormaab?
Maasha Allah, waay nabadda marmarna wala ka dhow la laare, marmar nolol aadi wato nolol isku falata. Marna suuqa fayle, marna suuqa iskuunyada, maasha Allah.
Eediyada.
Ganacsi ku fayle.
Eedaa maasantarika magaa maylame?
Maxamed Madamano.
Maadamanor bas faylata. Weli may baa ka gudi jirnay ba suugii reer Arlaadii oo ya ka leeyin Garowe yaa ka gudi jirna. Dadkan walaa isin araga haytan ganacsatadun dhon iyo law. Marka barnaamijyadaas yaasin gudbi doonaa tana dukaan kumid ayaa gala doon haddii Ilaahay.
ما شاء الله.
Caafimaad maaha?
الحمد لله.
Setting. Haye. Haye. Ya. Ganacsigaas ku jirta. TV Koonfur Galbeed ku dareen iyo show leerow Liibaan Show. Marka barnaamij oo dadkii Arlaadi oo Garowe roogan oo ganacsato ee ganacsatada inka badan nin sheegi iyo ha fiirinay wala isin haytan anta ka fiirin fadaan. Bal ninku warbiba xaaladin seed.
Maasha Allah, xaaladana 100% faylata.
Haye.
Si faylan faylan faylata, ganacsigaana faylay braawo. Hata anu sheegan saase mahayn. Inkastoo un hata abaari oo isku jiraan.
Haye.
Banaasaneedeeda faylay 100%.
Meeqa sina ganacsi wed?
May wada hata season wada season glazer.
Ma Garow lay roogdi?
Garow lay roogdi.
Markaad ha bilaawasi intay ha ku bilaawtay?
Anwa. Marka ha bilaay, ma ku bilaay, ana wareejiya ku bilaay.
Haye.
Ha.
Alaaba wareejiyaasi.
Alaaba meel ku wareejiyaa.
Haye.
Ilaa dhatun meel taa fadhiya madon si ilaa wareejiya dhatun.
Kas hata meelun yara leta mise meel dhomba ay kan karees?
Meelun yara leta.
Meelun yara leta. Marka kirada la kookirahay meelun walanta dhow marka?
Kirada may buu hadaa $50.
$50 naqdaas. Waqtigeedan koynana meega hayti meelun kiradii?
Taaran koyn raqiis hay SY.
Haye.
$10 kan shukuraa, $10 kala kiraya.
Haye. Laakiin markeeda koytay ganacsi suu badi waaba.
Khalaas bilkaas hore lagu kudaray.
Haye.
Ha.
Maga weelatay.
Haye weelatay.
Magagaas marka iyo walaan ay sumcadda un suubi.
Koob habeenta kore ku jeedo Koonfur Galbeed.
Haye. Reer Koonfur Galbeed walaan suubiya.
Ha, yalo ku dambeeya.
Kasi.
Ha.
Marka aan malayasana intiisan dalkii kin reer Koonfur Galbeed sida camal qaalanka weela doontaan?
Ha, insha Allah rajahayna.
Haye.
Saasa ku weela doon, ha.
Siinka jarta intiisan dib hanagada doontaan?
Ha, ha, ha. Inta been room taba faayna bana faayna.
Haye.
Ha.
Dalkiisan dadka roogdan canshuura dhiiba aytan dabcan sala siin lama caamilahayeen?
Insha Allah canshuurta macaamilada kasta ballamani baaqlahay markaas dhiibaan maash maash dhiibaan canshuura yaa shati dhiibaa war kas dhiibahayna marwalna baaqlahayd.
Kasi.
Ha.
Sax waa.
Haye, marka in kuwaranba ganacsigun ama la bilaaway jaaliyadun ama inta kooyo bilawtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markan horeyta salaamantiin bahda saxaafadda reer Koonfur Galbeeda 100% ka salaama. Gobolku may kuwan 2004-tii bili todobaad iyo inka horeyta. Meel badan aan ka shaqeeyay sida Burtinle amal, sida Gaalkacyo, Boosaaso, meel badan yaa dhulkan ku shaqeyni. Insha Allahu tacaala Garowya ata degana. Maykin sheegay araadun waqtigii inka horeeytay madii reer Koonfur Galbeed kooyan oo ganacsiyada ka bilowdayan meelaha ta una surugne meel geerish ah qashin lah ka aruuriyaa hayte suuq mahayn. Dadka suweelay oo intan dagaale geliyi mayina dadka Koonfur Galbeed ku jeediyo sida oo hata magaalada una roogna ilaa may kiyaale 20 hool amal ya ka taal kan iyo ku sii weyn ah bakhaarar ya kiyaalan. Antaas bakhaarar, antaas hoolule, antaas may waa may sameeyay dadka Koonfur Galbeed ku jeediya sameeyeen. Insha Allahu madii nin koreytay shaqada meelan laga bilaaway geerishida booska yar hata booskan may waxa metri baro markii koowada oo araadun la degaay may la kareeyay 300,000 Soomaali ah. Meelanka badan 270, 280, 300 aan ka dheerayt oo Soomaaliya la kareeyay. Geekan may ka kareysan $50. Dhiirishayna waa mitir iyo 70 mitir iyo 60 way. Baqaararka sida oo manaa ama shoobinka ama dharka dumarka la ka gadaw qaar may ka kareysan yihiin 700, qaar may ka kareysan 500, qaar may ka kareysan kan kiyara $350 ka kareysan. Booskun yar adaata argahayd mitir siyeetanka oo kiriisna $50 ma macaash $10 lagu qaada. May lagu qaada canshuur $15 lagu qaada. Koronti ka baxaas. Deegaamadan may waxaa markii oo una degaan iyo qaabka hata oo lan degni iyad iyadan shal duunyin ganacsi bilaaran horumaro badan yak samayn. Insha Allahu tacaala dadka oo Koonfur Galbeed ha ku jeedi hatana may fadaana inay un ganacsigu sii wen deegaamadii una ha ku jeedi jeyn oo ka hormarin Ilaahay ku rajeeyahay.
Marka markii aad fiirida dadka inta ka ganacsado oo sida sheegtay reer Koonfur Galbeed in badan iska hirinaantiin seeta marka reer Koonfur Galbeed.
Maasha Allah, eed iyo eed iskiirinna, dad iskiirin oo ganacsi ah. Waagii hore oo ganacsiyadii yararaan ma weli hataa dekadii wallahi kula degahay dad reer Koonfur Galbeed badan iyo dekada Boosaaso dadka anka badan oo walaha kala degaw dadka Koonfur Galbeed ku jeediyo deegaamadan. Marka saasaan ka noolna, alxamdulillahi rabbil aalamiin, ilaahay nabadaniisii hadda meel la degan wey marna boorbareem isku jara dadka oo ada la deganta waay arag misle dhamaantiyo sida oo minaha wadamada kale oo kale may leeyin dad dhib badan leeyin, dad oo waay arag leeyin, dad ganacsata leeyin, laakiin maylaha ku qaaday minaha dadka sida aan badan yalaha ku qaaday.
Dadka inta degan ganacsatada dad reer leen badan yihiin mise dad mayle raay reer shobay dhow roogo arlaadi han ku taban inta ku biirada hayanga shaqale intan kooyo?
Dadka inta degan sida isku mid waa iska dhex jiraan, dadna reera kaleyn deganyiin, dad oo guryaal degan jiraan, si badan weliba reera leeyin, dad yara minaha reer laanga reer guriga la deganyi oo xaafado garowmadi oo ninka horeytay un degaani xaafado may la kakaree jaray, xaafada suuga hanka dhegino hanka dhow milyan beesaa la kakaree jaray. Haddana xaafada suuga dhatiska taada $100 la kakaree, tan suuga ku dheer $70 la kakaree. Dad reer le aan badanyiin. Marka dadka deegaamadaas ku jeedi saasa qaabshoy wadamadan.
Markii isin inta koysan dadka maciishadii iyo guryaalka iyo garaashada isin sheegasan beesiyara la ka degnaay, laakiin markii isin inta koytan maciishadii koraankati dadkii beledkun degnaay, marka intii walka gaalaytan man aragayna mise sin aragayan?
Maya, dadka geledka deganay lama qaybood wey. Dad maya horumar aan aragayan, horumar la heli oo wadanka la ka kordhi oo yaa gaar weliba sida badan dadka hata niila degan oo deegaansha una degan waagii hore shaqadan una hata ka shaqeeyana ma ka shaqeynayo maana gorodaan, laakiin hata may waxa wal badan oo tusaale qaadan in badan ya shaqeeyahay tanta meelun adaad surna ilaa dhowr qof oo meel kale saddex qof afar qof oo iyo dadka deegaanka dhalada ah oo ganacsigaas una tusni iyo minaha ku tusaale qaadan, horumarkaas ku qeyb qaadan. Dadka la degana marka qaabsha saasu dadna horumar aan argaan, dadna hadda suuba aragtiisa isku ta horumar ma argaan.
Salaam. Admagaa maylere nan ganacsatana
Raxiim. Marka hore maanta mahadan ku nagay Ilaahay subxaana wa tacaala dan maybuaha may mahadan nagay guud ahaan saxaafadda Soomaaliya, gaar ahaan saxaafadda Koonfur Galbeed oo maybuaha intahani booqati si gaar ahaan may mahadan ka nagay adoo Liibaan Show iyo nay kaameramanka Faysal Dhaayow ya mahad gaaran ka nagay. Runtii sharafiinga ningata waan eed iyadan ka faraxsana.
Kasi magaana?
Magacay Muktar Manuura lere.
Kasi marka seen araga hayta ganacsigun may gobada hayta markaad?
Wala kumid ahaa ganacsatada haraashleyaalka eh oo maybuaha meelun wala ka haraashas yaa kumid ahaa ganacsiga kowiinyi kono maybuha dhexdhexaadu, kono maybuha haraashlow, kono gaari la saare. Markuu anaata may kumid ahaa haraashleyaalka yaa kumid ahaa saadii baragaay.
Marka walaad gadaasna may nutus baragno alaabtan amal may walaa korangaad baragno marka walaa yaalkan dharshay walaa la gaday.
Yaalka dharjo haan maybuha jibni la ka gade, qaarna maybuha wala tafaarijiye, qaar wala lagu wareegay dadku meelo fadhiyaan maybuha lanjijiye hal josaasu.
Alaabtan taasiin ku galan tasiin ku hees?
Alaabta maybuaha step step dad maybuha reer Koonfur Galbeed ee dekedaa kula dege unun hani dekedaa kula degan maybuaha ha ku qaadaan, ha ku jumlaysadaan, Boosaaso ha ku qaadaan, qaar maybuha Xamarala ha ku qaade, maybuaha haaljo saasu maybuha saasa unun maybuaha walku kama ashan dadka madun sed step stepku hala dege hano bakhaaraley ku qaadaan, unun bakhaaraleyta ha ku sii qaadaan, unun maybuha dadka kale maybuha fadhiyaan oo sida dadku amal eh ya maybuha anjijeeyaan.
Markaad fiirida ay dadka wala siin ku ganacsado siin ku adeegdo ay in badan?
Sida maybuha adiiba ogaado korto maybuha deegaankun dada degan dada anka koyni siisin ogdin dada anka koyni ee dad reer Koonfur Galbeed inay degan yihiin, laakiin dadka majority-ga ka dadka deegaanka eh oon wala ku gadaan dadka deegaanka maybuha an badan, maadaama dad reer Koonfur Galbeed eh mase maybuha Koonfur Galbeed ba ay haanay meel kale ku koyno reer waqooyi eba ka jaran oo fadaayan, laakiin dadka deegaanka yaan badan dadka wala ku gadaan.
Dhibaatooyinkiisan kala kulmaasan seendaw inta kala kulmaasan dhib ay jiraan?
Runtii meel hooba la kooy geed kasto maybuha wala ku goosado urinley. Markuu maybuha dadka deegaanka sidii hore ma naftiyoba maybuha walaa ilbahan. Markii hore waxyaabo badan la seeraay walas ahay walas aflagaadeeyay, maadaama aflagaadadaasna yar isku jarjarto bini'aadanka wal gorod iyo nay wal magorot intaba isu leey, haddana walaa una la kulanna maybuaha isku dulqaadahayn hata maybuaha, laakiin waxyaaba ninka doran saas isku jaraana, laakiin maybuaha hata waxyaabaha una shacabka kula kulumaana maybuaha wal isku yaro aflagaade iyo wal soo galootiye wal saas maybuaha isku jaran caalamka oo dhan waa ku jaran, laakiin maybuaha deegaanka wal yaro aflagaada isku madi hor waaba aflagaada isku badanayti, ta'adiid isku badanaayeen, laakiin dadaal maamulka iyo nay maybuaha dadka ahlul caqliga ee deegaanka degan suubiyan hata maybuaha wal yaraay Yeer kor, laakiin weli wala jar.
Jarte ama ciidan oo ammaanka eh oo isin eh ama dad maarna security oo ganacsigan siin ilaaliya maarna isin beesa siyaasano waarday han suubsateen alamaos jarana mas isin isilqaanteen mas sideew walaamsa laka ilaaliyahay?
Waa may laka ilaaliyaa adduunyada may boo marba wala sii horumaraa hordhaan waardiima jarna wala wal hareeyay. Gudaha laka hareeyay, bakhaaree laka hareeyay, lanki bakhaar qabo laka hareeyay, hadhow hiraabto wala kula bahaay. Markii dambe dadka may buaha ganacsatada reer Koonfur Galbeed araadun rogdo talati may taray waardi suubsaneen. Markuu ciidamo madani oo araadun nin roog una malihini wal may buha reer kaamateedun oo ciidanka ka jajaro far ku tiris jaran, laakiin ciidan oo naatasa toosa in lanaa deegaanka ee may buaha male, laakiin ciidamo kale isku may buaha madani oo isku local eh oo may buha una beesasi aanu hamin araadun ilaaliyow jaran oo reer deegaanka eh, laakiin may buaha nhayna safoodada iyo dhalinyarada araadun may buha la kawalaas intaba may buha lanku ilaaliy may buha ciidamo saas ay jaran.
Eedeeda mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelo rogan horta salaame, gaar ahaan guud ahaan reer Koonfur Galbeed meelo rogan salaame. Magaca meel Ibrahim Asmaab Dalilera.
Magaala see ku koyti Koonfur Galbeed?
Meel ko degmada Berdaale ku kooy.
Degmada Berdaale ku koyti.
Haa.
Bal in waran ba ameenta koyti marka?
Meelo may kooy macnaha insha 2010 ka kooy.
2010 ka koyti.
Haa.
May gobada hayt, may gobada hayt marka?
Dee hata ma horta waagi horaan kooy horta ma ta hantaan macnaha dii awka kulta dii abu aada kulta horta ma jarna. Maadaama saasataan ma ta alxamdulillah hata dhalinyarada ma ta insha hata shaqadooda hata macnaha insha hoose ku bilaawta korin jeedo ah. Marka hata ma ta dhalinyarada ganacsiga macnaha.
Kasi marka seen arga hayta horumarkun inta ka dareero isin soo bileen marka?
Wallahi maasha Allah eedeedan macnaha insha kama hasanto su'aalasin weydid ma ta insha faraxsana. Waayo ma ta qofka bani aadanka ah inuus macnaha insha horumar sameeyo oo insha dhiirigelin sameeyo ma ta insha meelusa ku jeedi meelusa ma ta insha horumar ka sameeyo lan baahan yahay.
Sidii isin arga haytan mayba ka jarne ba moolka runtii reer Koonfur Galbeed ganacsatada iyo inta ka suubiyahayaan wareysiyada iyo suubiyaan isin argaasan. Runtii dukaamadun intiyo ka leeyin dukaamayaal ninku sheekayan mayba markii hore meelun garaash ya haada jarti, garaashkaas oo runtii nagadow meel yar amala nagadaasi, laakiin hata markii ada fiirida beesa eed qaale yalla ku kireeyahay, waayo maybana ka suubiyanaba horumar la taabado kor jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Garowe roogaan. Mayba jeleba intaan walku weydiinan dhalinyaro eh oo isuuna kumida ganacsatada intuusa walka gadahay. Markan koreyt magaaga?
Bismillahi rahmaani rahiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay mahadle. Magacay Cabdijibaar Ibraahim Saaga lehra. Alxamdulilah, muddo koowaad siin mahadnagaan dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta rogan siin kama mahadnaga, meel kasta rogan mahadnagaan, gaar ahaan adoo Liiban shoogeena ciidanka ka mahadnagaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Gobolkan inshaga sida dabcan waa la kinsheegi dhalinyarada sida kinsheego gobolkan geerish hadda jartay dabcan unisaas hadda heerkan haddii roogda deersani magaalada ma naftirsha antuun hadda wadankan koonilay naftirsha koran kadib maanta haddii geek heerkii roogdi koytma awlu tuuliyaraas ku hay jarti. Maasha Allah, dhalinyaro hatan inti roogdona kolley dhalinyaro tuulooyinka badan aan ku kooyu dhaqaale la kooy ma ah dhalinyaro oo inshaagada shaqaysada jiray, hoogsada jiray, hatan hoogsadaan le ma ata saasuy waxbarasho ka galano hatana saasay inshaagada ganacsatada waayay ka bilaaban hayan. Dabcan dhalinyaro san argayta kullu joog ma ata dhalinyaro fara badan inshaagada magaaladan rooga gobolada Koonfur Galbeed ha ku jeedaan. Maasha Allah, alxamdulilah, isku ladana kolley bulshadana awal madan koyan iyo yarka afkaanana walingiliida hadda intii ku hadda muddo afkaana ata aan hadalna narow af Soomaaliga ka hadalna narow. Dabcan Soomaali dhan bahta kolley taasay inta ka jirtan male. Kolley insha Allah dhammaan mas'uuliyiinta Koonfur Galbeedna may ku osaan intuun afkanka insha Allah nin hormari oona qoraal ahaan iskooleedka meel kasta Soomaalida kasta afkan Soomaaliga maxaa tiri lan qoro inta meel kasta lan qoro insha Allah ku osodaan tikoona mar walba dhalinyarada meel walba ka hadalaan aan la rawni af Soomaaliga ka hadalaan.
Maadaama inta degantiin afkooda ku hadalahayd dadka inta siin degan luqada tiitin bartana wala iska deeshan intii oo barada
misfadaaya? Ma fadayaan qofka bani aadanka horta hamigiis weeye, qofka bus wala fado wal barakor, laakiin qof walan barana maata walaba maata ma ka dhigan wal basiida maata afka biidan liidaan maata on haaqaf ma julu julutan naga anoo dhaafa waxyaabahaas oo kale nara amandinu barafaniyo markan afka maata insha Allah.
Dadka maada dad idin macnihii yoob naftasha walan qiiman la lahayno qofkan madaxa hadalka afka qiimayo barada kor dabcan ma yeelo un hata dad oo inshaada geeka jaamacooyin waxa ku bahay mihini baadiyada gobolada baadiyada miji dhalinyaro badan ku kooyan saasatan dabcan afkan maata qoraal mahanka barna baraden la qobsaden hadda maata si kasta war kasta maata ku diyaari koran war kasta kasta dabcan meelba kasta nagata kula ku hadal koran markan qofka bani aadanka marka hamigiisu is er barayba afkan is era juhdi geliya barada kor markan maata yoona naftasha.
Dhalinyarada inta roogda iskoole iyo walbarasho iyo suubiyaana mise ganacsi lay ka jartaan?
Wallahi maasha Allah dhalinyarada horta dabcan aan kiinshay maata dhalinyaro awal baadiyada miyiga iyo beero dhulkan koyon hooba koyna qof walba hamaaligiis iyo mugaayka shaqeeyo galinka kasta uu shaqeeyo isagoo ka goobsada inshaa xilligiisu jaanis leeyi iyo walbarasho macnihi anbahay duhurka haatay hamiinka haatay war kasta markan qofka maduu soo wal barado maduu wal barado inshaga wala barado kudibna ganacsiga sida galan dhalinyarada maasha Allah weeye ganacsiga iyo wal barashada kulli isku weedaan dabcan adi dareemo korta wadamada xaaladda ka sugnaa jiran inta ka hor si hada jiran lan wal habari ma jar lan walba ma ata wal isu kaso wadamada leh ka barada maasha Allah dhamaan dhalinyarada shacabka reer Puntland mahadnagaana ma ata qaabkan wadanka hadan ku nool maasha Allah weeye kulley insha Allah qofka bani aadanka dadka hor mujtamaca meel ku nool isku mid managa kala shaqo iska dhex jiran maata qof oo insha waxyaabo lagaala kala kubunu jaran dad wanaagsan oo fayla xiriirka wanaagsan jaran kulley dadka dhex jar wey maasha Allah wey kulley iyadana sayga mahadnaga dhammaan mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed mar lamaad mar saddex kan ayay ku codsadaan inta afkaana inay horumari meel walbana inay qoran afkaana meel walba ka qoran.
Korayt magaaga arikan?
Ay Yusuf Sheekh Mad Yusuf leena.
Yusuf Sheekh Mad Yusuf, inta ku koyti Yusuf, gobol see ku koyti, magaalo mee ku koyti?
Berdaala ku koy.
Berdaal bayda ku koyti. Dalkun ame koyti Yusuf?
Dalkun 2015 koy.
2015 koy.
Bilitada baa taa.
Bal in kuwaranba ganacsigun hataad meelaada fadhiyada dabcan ganacsigaada leto ama ha bilawtay?
Alxamdulillah niyo mayba ha bilaaway 2015 bilitada baa ha bilaaway. Markaa bilaaway gaari gacan ku bilaaway alxamdulillah daahir mayba marahay ilaa iyada balbalay marahay. Maasha Allah ilaha.
Marka hata waa tallaabo hordheba qaaday.
Haa, tallaabo hordhe qaaday maasha Allah.
Marka familka iyo inta roogdan ama arlaa Berdaale jirayon?
Maya, familkay mayba intaas roogn hadda.
Intaas roogdan.
Alxamdulillah.
Marka nololo inta in kuran bas nololo isinka nolodaastan se xaalad jingata bal warbixin noo siib qabo.
Alxamdulillah niyo hadda xaaladan aad iyo aad aan filato maasha Allah. Khayr waay.
Marka Berdaal adoo ku koyti iyo Garow iyo geeka gaari gacan ka bilaawtay hata dukaan oo alaab badan taalo taaliya iyo dhex fadhiida. Marka dareenka iyo ma aragnay mustaqbalka walaad rajaayta maga?
La alxamdulillah mustaqbalka khayr ay rajahay. Iyo mayba inaan walka sii kororsaday aan baxna. Maasha Allah.
Dadkeeda ku tabti oo reer Berdaal ahaayeen ma in sheegan lahayd inta ku fiirsan lahayd?
Maasha Allah mayba lahaa heer Berdaala. Mayba erfaday inio in sheegada sifayla in shaqaysano meelitii rogana aad iyo asaasan sheegi lahayd.
Runtii mayba aragaayay dadka warqadoon amala qabtan alaamatun amala haysatan walaan amal may dadka markii wala siin ku gadadan beesada sasiinka siiyaan kaasha san siiyaan.
May beesada kaash malnaysa may bahalkan akoon leere akoonkaasana ningashiba dollar ka ganacsana inta badan ba.
Beesa kaash ma male dollar la ganacsan.
Saasa kaash wala jara laakiin dollar aan badan yahay.
Dollar aan badan yahay. Qof wal koo gadada marka wal kasta koo gadada marka telefoon lay baakin
Ha, telefoon lay iska diraa. Saasan badan ba.
Idan ma sidiisan araga haytan weli may baa ku guda jirnay ba barnaamijkii kana gaarkahay oo una hasiin ku tabiyaani suuga Garowe iyo kuleyn reer Koonfur Galbeed. Runtii dadka bershay may baa in sheegan ba intiyo gaari gacan ha ku bilaaban geekana bakhaar weyn iyo dukaamiyo aan furinyin. Walaa inta ana la yaabi Soomaali dhan guud ahaan markii aad fiirida beesada inta taala bees aad aragaas ma beesa may la raay teleefanka jartu dukaan kasta mayba ka surunba nambaradun amala ka surun. Tusaale ahaan qofku markiis walkoogada teleefon jeelay wal kasta hakiinka game wal kaasha la aragoo ma jiran. Markii aad fiiridona Soomaali dhan mayba kumid ah isla taba Gobol kumida gobol dalka Maraykanka kumida intii ku gohi ya ka alase, sababtoo ah beesada la isticmaalahay maybwa beesadii Amerikaanku, US dollar ya la isticmaalahay. Qof kasta walgadada galaasko biyo haddii aad gadadaas, koboogo haddii aad gadadaas, ma isticmaalasaba dollar isticmaalaas. Hata koboon amal meela gaday?
$15 la siiyaa.
Koboon amal hatiisin arga haytan $15 la gaday. Markeed an fiirida dalka Maraykanka koboon amal $20 la gaday. Marka almost mayba bareeska markeeda fiirida eedaan iskala dhoweyn Soomaaliya. Marka beesadii tiya markeeda fiirida beesa hoosan dareertu kor hanqaado aan baahanta amba dalka Maraykanka mayba ku codsadaan inti Soomaaliya ninka weelaan qayb kumid ah Maraykanka. Back to you. Shimigi lambada roog inta koyt waan?
Berdaale, Berdaale.
Berdaale ku koyti. Marka dogga i dogda i walaanyada higa roogana adi inta hambatay in shaqeeyahay. Marka wala shaqaytoon diraas. Haye. Marka nololaada ka noolo bal in koranba inta maadaama nan dhalinyaro ee xilligii walbarashada la rooga waan hamaalahayd geeg.
Maya, tanta la isku roonay wala noo lay diraan.
Haye. Dini walbarasho iska deeshay?
Ya.
Walbarasho iska deeshay?
Walbarasho intee wa?
Ha, oo iskool aad seeto walbarad.
May.
Haye, hore iskool dhigtay?
Ha.
Ya?
Ha.
Ilaa intee deerti iskool?
Afraad.
Garaad afraad deerti. Marka dabcan kasa kor higi walaad han ku tabti dhib iyo nay rafaad oo waalidkii ka walan gobataada fadaasi maaha?
May, rafaad kale mee, laakiin shaqo kale lehna isku bani.
Shaqo lehna isku bati. Haya, marka hata shaqada marka maadaama aad mugaay ka shaqeeyas hata koog ata mislaashin kariyaas may sugaas?
May, wal ma ka dhashay lejiye.
Shaaya jees. Laakiin nolol maalmeedka wala ku helay. Haye. Marka dadka ada camal eh oo hami leh wal qobsadan fadaayan adad geeknan dhalinyaro ee eedan yar shaqi ku bilaawtay. Marka dadkaas iyona ma in dardaarma lahayd er lahayd?
May, yoona intii la isku baradano reed.
Haye.
Aadi le wadan shole dhisadano.
Haye.
Saas le ka dhamaado.
Marka nan kasta wadan shay dhisado wal barado elata. Ada marka hamis ee kii jar mustaqbalka may rajayahay?
Inteena shaqaysato wadanka inuu gobodo saasa fadan.
Haye. Mana hami kale kii jar inteeda madaxweyne nagato mas wasiir nagato?
Saas atuma tawna.
Atuma tawna miya? Eeda maasanto. Cabdiraxmaan, bal iga warran ganacsiga.
Ganacsiga guud oo Garowe waa ganacsi xawaar fiican ku socda. Marka loo fiiriyo hadda gobollada Soomaaliya, meelaha ugu fiican buu ku jiraa. Laasiyama hadda halkan oo kale anigu deganahay, carwo yar baan deganahay. Marka hal sano wax ka yar bay shaqaynaysay. Waxaan ku bilaabay laba jibaarka hadda maraysaa. Dadka ganacsiga Garowe ka jiraana waa ganacsi collection ah oo dadka oo dhan mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa u dhexeeya. Marka meel fiican ganacsigu marayaa.
Waa gartay. Waxaan warku aan ku maqalnaa ganacsatada halkan ugu badan inay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed. Adiguna waxaad ka mid tahay ganacsatada halkan jooga, reer Koonfur Galbeedna isku meel ayaad wada degan tihiinoo isku mool ayaad ka wada shaqaysataan. Bal inooga warran isdhexgalkiina iyo sidaad maaragtay u macaamishaan.
Okay, runtaa weeye, xaqiiq weeye taasu. Ganacsiga Garowe marka la yidhahdo, qaybihiisa oo dhan marka la yidhahdo, waxaa u badan 65% waa ganacsatada mataqaanaa reer Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Min gaarigacan ilaa iyo bakhaar intaas u dhexeeyaan. Marka isdhexgalka kale oo deegaanka dadka ah iyo ganacsatada reer Koonfur Galbeedna waxaa weeye si fiican buu isu dhexgalay. Wax kala macaamiisha isla macaamilitaanka iyo xasuudirsiga iyo isla adeegshaduna waa mid same oo dadku ka siman yihiin. Sidaas weeye.
Adi ahaan waad la ganacsataa. Af Maay bay ku hadlaan, adna maxaabaad aad ku hadashaa. Bal ka warran communicationka xaggiisa, isfahankiina.
Isfahanku xaggana noo dhexeeya wuu fiican yahay, maadaama ayagu ay ku hadlaan mayga, anaa maxaatir ku hadlo. Waxaa jirta maxaatirga common ku noo isfahanna.
Laakiin maygu intaad maadaama dadka de markaad la degan tahay waxbaa laga bartaaye, adigu wax ma ka baratay? Marka ayagu way kaa barteen, waa ujeedaaye.
Dabcan haa, adigu laakiin waxa waa lahjada oo lahjada waxay rabtaa mataqaanaa in si fiican qofkii u dhexgalo. Marka waxbaan ka bartay, laakiin si fiican uma tacaamuli karo.
Maxaa ka mid ah ereyada aad ka baratay?
Ereyada aan ka bartay waxaa ka mid ah koy waxaa ka mid ah.
Haye.
Ogalaysaa.
Waa gartay.
Marka dabcan waa kaalay, waa isla meeshii.
Waa gartay.
Marka iyo erey la mid badan oo la mid ah.
Haye.
Beesoo kale waa lacagtii oo kale, ma ogtaha? Ma garanaysaa?
Maxay tahay fariintaad u gudbin lahayd dadka reer Koonfur Galbeed oo ku daawanaya, kuwa ganacsiga halkan kula jooga oo adigu saaxiib aad wada tihiinba?
Fartiinta u gudbin halkan u marinaya anoo ka faa'iidaysanaya Cafwan, TV-gan horta waxaa weeye Koonfur Galbeed TV weeye.
Koonfur Galbeed TV.
Waxaan u maraya halkan iyo saxaafadii kale oo ma taqaannaa joogta. Dadka reer Koonfur Galbeed halkan jooga iyo dadka Soomaalida kale ama reer Puntlandka halkan jooga, maadaama ay isku mid yihiin oo ma garanaysaa wax isdhexgalkooda iyo wada shaqayntooda isku mid tahay, waxaan u gudbinayaa halkan ka leeyahay Puntland, Garowe iyo Baydhabo horta same way, waa isku mid weeye. Garowe waa Puntland, Garowe waa Baydhabo, Baydhabona waa Garowe. Sida hadda quruxda badan oo lasu dhexgalay oo looga shaqaysanayo inay horey uga socoto. Dadka meelaha kale joogaan waxaan leeyahay Garowe dadka wada jooga way u siman yihiin, siban wada shaqaystaan. Looma kala badna waxaa weeye shaqadeeda iyo nidaamkeeda iyo ma taqaannaa iyo dabcanna waxaa la odhan karaa magaalo 24 hour laga shaqaysto weeyaan, ammaana oo madaxda halkan dowladda ka adeegata moogta. Madaxda oo Koonfur Galbeed ka timaad markay timaad halkan way noo yimaadaan, way yimaadaan, si fiican bay uga adeegtaan halkan. Madaxda kale markay way yimaadaan, saas u yimaadaan.
Aad waa mahadsan. Thank you. Maawis taas meel gade?
Tanga.
Ha.
Tan 42.
42 shilin ah?
Dollar.
Dollar. Maan Soomaali barriga dollar level ka gadays.
Walkii leeliye ma?
Ya.
Walkii leeliye.
Wali leeliye hadana ba Maraykan marugo, Maraykan marugo ma ila raay sheegada dollar level ka gaday tana.
Afartanka goy. Soomaaliyan bedelay.
Soomaali meew?
Soomaali milyan iyo 400.
Kun ya?
Milyan iyo 400.
Milyan 400.
Ah.
Maawiisto milyan 400 la gaday.
Ah.
Maraykan holo madoon $45.
Ah.
Marka ada marka mayba king nugula marka beesada taasa king nugul maya?
Ma wadanka macnaha una doolarka ka adeegidaan madal adeegidaan.
Haye.
Haddana hoob una walgadaan doolarka ka gadaan.
Haye.
Marka dambe lankan bedelaan.
Haye.
Fahantiyan malaya.
Sifaylankaasi. Alaabtu marka inta siin ku koyes?
Bari inta badan in koyes.
Bari siin ku koyes. Ay ganacsato kale oo yeesheenas miya?
Ganacsato.
Reer Koonfur Galbeed la sheena.
Shirkada sheenan, dad badan sheena.
Haye.
Maxaa tiri sheenas, raaween sheenas.
Haye. Marka isin meelo ku adeegdaasan?
Meelo ku adeegdaan, haa.
Okay. Marka horumarka seen arga haytan marka isin inta ku wedan?
Maasha Allah, dhexdhexaad waay.
Haye.
Bar waa.
Ada gobol see ku koytay Baydhabo?
Ana Goofgaduud meel la.
Goofgaduud. Goofgaduud ku koytay.
Goofgaduud Buure koy.
Goofgaduud Buure koytay. Haye.
Goofgaduud Buure koy.
Kasi. Goofgaduud Buure ma kinga dambaytad?
Goofgaduud Buure 3 sano kahor.
3 sano kahor.
Laakiin markoo nagadi 2000 oo tumiliti bile sagaalada markoo nagadi.
Haye.
Markaasaan ka dambeeyay.
Baawara ka koytay mise?
Baawara.
Diyaar koytay.
Waan diyaar maraawni lugaye.
Haye.
Diyaar ma tug miyan.
Haye.
Aan jidka mara dhulkana shal barada tuulooyinkana ka degay.
Haye.
Waka.
Goofgaduuda ma ila raay diyaara baawara kurati inta markaas koytay miya?
Inta saasa koya.
Haye.
Ah.
Meeqa ber hadareerasi?
3 ber leelan dareeraadiyo.
3 ber hadareerti.
Ah.
Nankii Goofgaduud roog hata ka fiirsadahay.
Haye.
San making araga doon marka?
In araga doon kade lan hamaalada oo bariis iyo raasido in araga may kale in araga.
Haye.
Ah.
Nanka Goofgaduud roog ma in sheega lahayd fariintada gudbi lahayd?
Fariintan gudbi lahayd intuu nabad gawna baashalayn.
Haye.
Yoona baashalayan.
Haye.
Yaan dira waaye.
Yaan rajeeyahay.
Ah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Magaca may lare?
Aliyo Mad Yusuf Aliya.
Aliyo Mad Yusuf. Eedan mahadsantahay, anin Liibaan Aliya.
Liibaanka gorode. Adiga saarma. Adiga ka gorode.
Eedan mahadsantahay Aliyo.
Ayo waay.
Runtii jaaliyadda inta ka nool ma ah ganacsi jo dharley dad ma aragaase baaburto BLK basaska bilidka ka shaqeeyo, ka shaqeeyano darawalku oo iyo welidan nafta jooba ka shaqeysada hayanga jira. Walaal, markan ka horreyti magaca may lare?
Eedan
Eedan inta ku koyti markan ka horreyti gobol see ku koyti?
Berdaala.
Berdaala meeda ku koyti? Dadkan reer Berdaala lay boys.
Maasha Allah.
Berdaala wala ku tabay ba. Eedan may ku warsaday baaburkun iyo wada baaburkun adilaha?
Haa, anile.
Haye, marka may gobolaas marka shaqada meed?
Magaalada kada shaqeeye ka BLA.
Haye.
Marka Haa, dada qaada.
dada qaadas. Haye.
Xaafado ma laamiga ka shaqaysada.
Haye. Alaaba qaadas mise dada qaadas?
Dadka la qaado, dadka ma raaseen.
Qofka marka meeqa ka qaadas?
5000 shilin ka qaadan.
5000 shilin oo Soomaali.
Haa.
Yaa ka qaadas?
Doolarka may raaseen, foreign ka hay may raaseen.
Haye.
5000 ma horaan faylaayta, laakiin marka dambe hata walbana inta raaseen may raaseen qiimo ma.
Haye. Marka shaqadu marka Berdaale ba ka waday mise inta lay ka bilawday?
Ma inta lay ka bilaaway.
Haye.
Inta lay ka bilaaway.
Kasi.
Inta lay ka bilaaway. Insha Allah may rajeeyaan intaan haddana dalkaan la Dhulkaan la.
Haye. Marka mustaqbalka may rajeeyahay?
May rajeeyaan intaan may raaseen wadankaana ka naqana dilaar meelin kukoyna ka naqana dilaar.
Haye.
Sidoo kale ka shaqaysan.
Kasi.
Haa.
Marka nololo inta san argaysa marka saka nololisan ka noolan salasin dhaqmahay xaaladin kuram?
Wallahi maasha Allah, eedan fayla eedan kala la may raaseen isku hata isku hemaadahayna.
Haye.
Insha Allah wadankaan may ku rajayaan inta dawlad faylina ka dhalato.
Haye.
Kheer kheer badan haddii la yiraahdo hodhowtana wadankaan mustaqbalka insha Allah higaa ka naqdaan.
Kasi.
Haa, saasaan ma jeedno.
Ma in gudbiyaas fariinta dadka reer Berdaal?
Ma in gudbiyaan Koonfur Galbeed, ma in gudbiyaan haddii laakiin wadankaan intii dawlad faylina ka dhalato aan do-aayahayna may raaseen. Xildhibaanada Koonfur Galbeed may ku codsadaan intii la wanaagsan oona dalka dadkaba walan qowda iyo dooradan.
Eedan mahadsan. Weluusan argahaytan mayb waa suuqii reer Koonfur Galbeed inkawiinay Garowe, caasimadda Puntland, yaa weli surugna. Waraysiyaal fara badan, dad badan iyo nin hadaleen dadkiisan argahaytan mayba kumid an badanaynaba dhar dadka hangaldow, dadka may leerahay dukaame baabuurta wadaayan walaas dhon. Beesadu isan argahaytan beesadii Soomaaliyu 500 shilin Soomaaliyu dhulkun waa ku qaadi beesadii sanaqati Soomaaliya beesadii sidiisan argahaytan saan dambayti sababtoo ah walala ka adeegadahay meelun doolaru qof kasta walku gadata mayba kaleeba beesa doolar hayinkin dalka Soomaaliya. Markii aad fiirida guud ahaan beesada Soomaaliya eedmanka shaqeeyas, waayo haddii geeka dollar haada lahayna inta tareegnaan lahayn dhulku intaala lahayna wal qaada lahay wal isticmaal lahay, laakiin may ka tusaasi hata intii walna danlanku lahayna beesadii Soomaali si inta tareegantaad argahayd. Marka ana may kuweelay xasuusa kuweele meela dhika doona haddii Ilaahay rab meela galabeen mayba jeelaan intian wal kuweydii nan ganacsatada kumid ah oo isuuna bajaaj may lahaba tuk tuk yala reeb halkan hay magaa may leedahay?
Lamadaas.
Ya.
Maxamuudna gaaliyare.
Maxamuud, inta koyti markan qoray?
Arlada Berdaa leero.
Berdaale ku koyti. Bahlan ka shaqaysadaas?
Baalaan ka shaqaysadaa.
Haye.
Alxamdulilah.
Kasi.
Bariiskaan oo ku dhaasadahay.
Haye.
Wareer ma jar.
Marka nolol in waranba marka nolol intada ka nool bahalkan wada wadahay?
Alxamdulilah wallaahi.
Haye.
Maalintii aad isku shaqaysadaan hamiinkii ilaa maaran 5 saac isku shaqaysadaan.
Haye.
Alxamdulilah, wal ilaahay hanoo sii $20, $30 wal inaga nasiibkaan oon lena.
Haye.
Saasa jirta.
Marka nolol ka noolan Berdaale ka wada jirta mantala ka bilawteed?
Ananta laga bilaaway.
Haye.
Haa.
Mustaqbalka may rajayahay?
Mustaqbalka kulley may rajayn inaan maarane maraakiib la dagaalaabe.
Haye.
Insha Allah ganacsi.
Marka hamiga ganacsi eedan soo bada fadahay?
Ganacsi haa, mar horba mara ganacsi iska day, laakiin may buwa mar dhow may faday inaan maarane bajaaj ku bedelad spare parts ma wala hayaabo maarane.
Bajaaj watada ka shaqeeyas dad ha ku yeera customer telefoon ha keenta sidoo jarana.
Kan buu seeta baa qadka.
Ugu hayb telefoon.
Maya, masuurta galaastaas.
Ma way fadaanay ba ogaan intii dadka inta roogda kaleyn.
Haa haa walaal. Meel dheer ma jira, ma ku yimaada adeer? Haye haye.
Marka sidii u bar amal hanga laha kiin dalbade.
Haa.
Haye.
Masalan dadka oo jidka isku surano iriidaha hayton maarana gaadana.
Haye.
Xaafadoo jiyaan $2, $3 saasa u qaadadaan.
Idan maasan sidiisin araga hayteen yarkun runtii ganacsigay telefoonka qobodaa hata aragaasan dadka telefoonka qobodo maybo sida u bar amal haangu inta roogda inta ku dareerta meelasa roog in koylaley taas may ka tusaase ba horumarka jaaliyadda reer Koonfur Galbeed iyo ku wadaan dalkun Garowe caasimadda Puntland. Runtii horumar shaqada iyada maarne horumaran leeyahay dilitaaro.
Berdaale.
Berdaale ku koyti. Ame koyti wadanku?
Wadanku may koy 2009.
Haye.
Ekoy.
Ganacsigu hata ka jar dukaanku wada game furan barfuunku liska arfiyo.
Ganacsigu horta niyo baarishila ku bilaabay.
Haye, baarishla.
Haa.
Haye.
Ugaya kiigdi.
Haye.
Ilaahay marshay jare
Jornaati kiigi. Hatana geek adaaraay inta maraay, alxamdulillah.
Hata geeka meela fadhiide?
Hata geek meela fadhiide. Taas Ilaahay lanka meynaya.
Kasi.
Alxamdulillah, isku faylana.
Haye. Marka ada markun ka horeyta ganacsata oo may haytay miya Arlaadi Berdaal ka shaqay jiray?
May ganacsata ma Berdaal ka shaqay jiray maayna.
Gaabi baa la ka gaabsay. Adi miya? Marka Berdaal ka shaqay jirtay intee rugdada?
Berdaal may Berdaal anta kor shaqa ka bilaw.
Haye.
Ganacsi adaaraay bilaw bilaw.
Haye.
Alxamdulillah, wal dhiban.
Haye. Marka sideen araga hayta maadaama aada buraashinaha ku bilawtay, hatana geeka mayla raay sacdoogi inka khatarsanaa iyo barfuunka gadahayd taas laakiin weydiisado marka horumar ada deertiyo?
Horumar Ilaahay hortaas horta markan ku horeyd meelinka maadna Ilaahay.
Haye.
Madila maadna nimadan una ka jirno amnigan iyo nay taas may mahadiya le maamulka Puntland mahadis le. Taas ganacsiga aragaytana kheer Ilaahay lanka maadiye. Markan saasoo.
Marka alaabtun ada ka ganacsada haytan takiinku koyhan?
Alaabtan horta mayn badan taanta kor Dubay oo dirso magan, Boosaaso, Hamar, intaas leeyahay inta kor Dubay mideer insha Allah deejo.
Kasi. Mustaqbalka may rajeeyahay?
Mustaqbalka tan inti walku badan la rajeeyay. Inaan ganacsatada waaweyn naqdo misnayna aruu hata magaaji may lare aruu baari le. Magaaji ini bedelan mafaday horley maana may faday kuwii faday baaritan may kiyaal saan kin sheego awdiin baalaji meele kiyaal kulli isin yemin ku dhow kulli unama dheer aniga dambayte.
Geeka barnaamijkana mayba ha ku qaadanaynaba ganacsatada reer Koonfur Galbeed iyo kale dalkun Garowe, caasimadda Puntland iyo roogna. Runtii maybana nkuur galaanayba dhallinyaradaasooy oo runtii inti yoogo baabur hareheno inti kooyan oo dadka bershayba buraashle koba tirtiraay weli mugaayaha ka bilaaw iyo si kastaba iyo ka kooyan rafaadkii hamareen geekana meel hortaba mayla raay beeslaan hataa lanka gala lahayn iyo beesa kaweelan. Markii ada fiirida dukaamo bersho garaashihaayan nadiifiyan nankilahay hata may ku qaadahay kirada bees aglagaan galaane ku qaadahay 1500 waa suuba mayla raay eed iyo eed anka faraxsan jaaliyadda reer Koonfur Galbeed iyo walaawna suubiyan. Hata mayba iila surinaba dukaankan ka jirano siisan araga haytan, maybana laka gaday wali taleefano iyo electronic dhanbahay iyo laka iibiyahay laka gadahay meelun. Walaalkay fadeen tan ka hor intana ka dhawaay oo magaashay in sheeg markan koreed magaca may la
Magacay may leeyahay Cabdullaahi Shariif Saaqa leeyahay.
Cabdullaahi, markan koreyta iyada maaran makinka mahadnaqaana sida sharafta leh ada dukaanka haninka dhawayti, bal ninku warbib ada gobol see ku koyti, degmo see ku koyti, daban kasa kore reer Koonfur Galbeed taa?
Aan way ka koy gobolka Baaya koy, gaar ahaan Awdiinle koy.
Awdiinle ku koyti ama koyti meelun?
Ada muddo may rogaada dhowr sano roog ilaa iyo 2 sano rogaan.
Kasi ganacsigun dukaankun sun wiin intee ku bilawtay?
Ganacsigu meelo badan ku bilaabay, ilaa iyo dhowr meelood ka shaqeeyay, laakiin ganacsigu ganacsi shirkad oo iska hiran waaye.
Kasi.
Ilaa iyo meel Boosaaso ilaa iyo meel Raay Xamar iyo meel kasta ka yaala.
Kasi.
Marka alxamdulillah ganacsigan haddii iidan fiiliya isku filan hadda Garowe isku furan.
Haye.
Wal dhibleena ma jara.
Haye.
Marka alxamdulillah hadee jaalida dee kolleyba Koonfur Galbeed ana may ka shaqaysanayna deg magaalada Garowe.
Haye.
Puntland. Wal dhibeen alxamdulillah hadan haysna male.
Haye.
Dee waa kaha.
Marka sideen araga haytan marka horumarku isan inta kasoo bideen maadaama ada Awdiinle ku koyti, Awdiinle horumarku amal ma anfa man baahnaynayan?
Haa, hadee horumarkan camal hadda Awdiin hadda iyada lanka baahanyi, inkastoo caqabado badan kolley isku jaar Koonfur Galbeed siinba ogdiin, laakiin alxamdulilah ma haw bilaayar insha Allah kolley ganacsigan camalna Awdiin insha Allah aan rajayaan intuuna ku furan.
Eed iyo Dadkiisin la noolan dad maaragne af maay ka dahwaayo tinyona maxaa tiriya ka dahwaayan isdhexgalkin bal in kuwaranba sida in wada shaqeeya haytan.
haw bilaayar. Ha, alxamdulilah, hade kolley isdhexgalkan hadda inkastoo de dadku madimaridi korley lasku kasa jara, hadda way isdhexgali, ganacsiga hataa way midoobi kolley, hade shirkad hadday naftirsho ka jaraan wal hadda dhibee jara male, caqabad haddana haysad kale hadda geeka oona jaalidan haysad male. Alxamdulilah, walaalan Soomaali yoona Puntland wal dhibe haddana haysad male, kolley wada shaqeeyahan ganacsigana noo wada dhexeeya.
Kasi dadka ka fiirsado jaaliyadda reer Koonfur Galbeed iyo weliba dadka macaamilka ah ee reer Garoowe, Puntland, meel kasta koo kasaayaan alaab koogadaan, taleefanaadan suubiyaasi, walkasan suubiyaasi, may fariintaadan gudbii lahayd?
Hadee may iska baaqay hadee kolley horta Soomaalida intay midowto oy walaalnagata meel eraahede waa kaasa.
Kasi ganacsiga wala anka badan inta la gadgado may kumid ah?
Meenka badan hadee mobilada iyadan gadaan, smartphone-yada iyo electronic-yada aragahayta, sida meel erahay jaajarada, meel erahay soolarada iyo okiyaalayaashan aad aragahayta iyo gulubyadaas iyadan gadaan.
Kasi.
Alxamdulilah.
Marka taleefanada iPhone ka jira mise?
Ma iPhone, ma dadkan iPhone haddaan uma gadadayaan, ma haddaan u gadadayana Galaxy oo Samsungada gadadayaan.
Habib.
Samsungada may gadadayana noocyadan camal ahayna.
Haye.
Gadoomiye noocyadan camal ahayna.
Okay.
C5 aa leeyahay.
C5 leeyahay.
Ah, 64 GB waaye.
Haye.
Marka $250 aa gadaan.
$250 la gaday.
Ah.
Marka cuseeba?
Cusub, haa, telefoon cusub waaye.
Haye.
Ah, telefoon cusub waaye. J7-nadu waa la gadaa, J7 Max iyo J7 Prime iyo J6 iyo waxaan waa haynaa.
Haye.
Ah.
Okay, 240. Marka arlaadan usubeesa Soomaalida hanuma dareerta miya?
Beesa Soomaali dareerta, laakiin Soomaaliya hanun tayo fayla male, laakiin dadka doolarka iyadoon gadadaya.
Dolarkan un jeedin.
Ah.
Isin ganacsata ahaan ay beesada siin faylatee mar?
Ama doolarka nin fayla, maadaama ana doolar wax ka gadadaan.
Ha, dolarka siin roon.
Doolar nin roon, ah.
Eediyada maasanta.
Ah.
Yaasiin Xuseen Cali Xuseen leere.
Yaasiin, waranba marka inta may ka qobdaas adeen faryaamiyata?
Faryaami ka shaqeeyaan calashaan jiingado iyo magaasha gursaar feeti Haa, dadkaas ka mid ah dhismada qaabilsana.
iyo ka jaran adeen dadka dhiso ta. Ama koyti arlaado?
Arlaada may koy 2004.
2004. Gobol see ku koyti?
Gobol may koy Baydhabo.
Baydhabo ku koyti.
Haa.
Haye.
Xaafadda may degana magaash Kambuul Nuur ya degana.
Kambuul Nuur ya deganta.
Maasha Allah.
Marka meelung marka nololung marka qutulyoonka keelahayte sidaan ka aragahayt marka faraxsanta?
Wallahi qutulyoonkan kelaan maasha Allah meel barwaaqaysan oo nabad roogna maasha Allah ka barwaaqaysana maalintaas ka shaqaysana miinkana kubada iska ciyaaran maasha Allah. Xaaladan okay way.
Kasi. Marka faryaamada intee ka barateed?
Faryaamada meel ka baraday Sacuudiga ka baraday.
Sacuudiga ka baraday. Sacuudiga roogi jirtay.
Sacuudiga roogi jiray.
Haye.
Sacuudiga roogi jiray, Sacuudiga ka baraday walin bilaawna marka inta ku dhameystiray.
Haye.
Maasha Allah asxaabtay ka biiri asxaab oo ilta shaqay jirnay roogan. Markii la shaqeeyay maasha Allah.
Su'aal haddii ku weydii.
Ha.
Wala aad kinkiyaa badan aad aragtay intii adduunka roogtay may kumid ah?
Wallahi marka aan kiyaa badan ay adduunka roogi horta waxaa ka argay Yaman ka argay. Maasha Allah laakiin waxyaabo badan la kulmay oo aad magaasha xumaa ee magaasha qofka bini'aadamka hataa lan sheego korna.
May kumid ahay isku sheeg. Geega ama geeg wala sheegay.
Ya.
Geeg wala isku sheegay.
May kiyaa badan ay taano Yaman seeday magaasha beesan haysana baawar iska korin lan baawar Sacuudiyaan baawar shafuule. Marka fuulana Sacuudiyaanka is area alashan oo beesa magaasha beesa si anan ku shirin haysana dadkeena aan wacana. Oo markan lanki seeni meeleera magaasha bini malik xaafad leera markan saasan siigtina oo makana dhaafni control marka maka control marka ma ere magaasha beesidii sheen. Hada beesa ma ere marka tawakkal ala Allah alashan Ilaahay dartiisa dhaaf. Ilaahay dartiisa marka saayir marka asir wallahi ما تجيب فلوس بالله ها ما تجيب فلوس ولا بالله انا عشان اوديك البيت عشان نيك شباب ere marka هو بس بس يسينا dhalinyarta kinjee marka tookadan iyaga ku farxmayaan ere kastay. Maasha Allah marka Ilaahay marka soo gacmo yihiin gacmooya marka Ilaahay marka gacmo iska gooy fiili gacmo inkiri gacmooya Ilaahay ingoy maasha Allah sidii kaga baxsaday lankii.
Hay ku roortay.
Ha, ishaarada iska tugnay marka sidii kaga baxsaday niman Sacuudiyaan garab isiyan markii la iska baal yar sidii beesal isi anina xaafad iska gal anoo luqad Arabi hataan kasaana. Ha.
Marka walaas dartiyo marka Sacuudi ma ku hal jirtay malaya?
May ma ka jirna markaas ko inay tahay luqabsaday 6 sano roogi 6 sano roogi 6 sano ciyaal magaash meelaha warka guursaday awlaadaha ka dhalay ha afar ciyaal ka dhalay maasha Allah.
Maasha Allah.
Meelaha saya may Soomaali gabdhogan leeyahay Soomaali ajaanib ma gabdhaba Soomaalida noo buut maasha Allah Soomaalida Sooma gabar Soomaali guursaday.
Mustaqbalka Ma jeelada lahayd?
Mustaqbalka wallahi may rajeeya in horta magaasha hami shay waxa waye horta nabad waay. Nabad un helna mustaqbalna haysan. Marka mustaqbalka may rajeeya aan shileeday xataa mee dhalinyarada Soomaali xataa may rajeeya kasaase in mustaqbal fayl ku noodana oo wadankaana ban ka tabna ajaanib dhul ajaanibna aan seene wadankaana keli ku noolaan intaas maasan oo shaqo fayl ka helna.
May sheegday intii aad banooni hamiin dheelaas.
Ha.
Laacibka ciyaartoyda jeela kewa?
Kewa wallahi billahi maasha Allah Real Madrid taageera, laakiin hadda alxiin hadda waxaa taageera magaasha kan shajac ee Juventus. Ronaldo kishan taageera. Ha, reer Ronaldo.
Ciyaaro Yurubna ay taageeraas?
Ciyaaro Yurubka markii leer may taageera magaasha Portugiiska taageera. Ha, ee magaasha Jarmal taageera khaasatan.
Laacib faylata?
Ya.
Laacib faylata.
May noobi ahaa. Ha, laacib afna iska kala soona noobi ahaa, laakiin kubadda Ronaldo ama la isku weydiiyo. Ha, xifaaltankaas jeeli.
Meel ay uga soo baxaya galan baabuurka kananka inuu bas. Mayba hata ka jarne ba dukaanka la eraw Altaqwa oo usuuna ka taala Garowe oona kumid ah ganacsatada reer Koonfur Galbeed dukaamo anka wiin oo iyo kaleyn beledkun geeka una kasugugna oo la eraw Garowe, caasimadda Puntland. Alaabta taal araga haytan alaab runtii nanki aroosow alaabtis iyo nanki iyaal dhali alaabtis dhomo inta taala. Runtii unuga haddii hata kiin dhalada waa ko alaabta la suubiyahay. Runtii walyaalo badan ya meelun sheenan horumar ah. Runtii reer Koonfur Galbeed horumarkiyo suubiyahayaan oo iyo ka suubiyahayaan arlaadon la erow Garowe. Gaarigun amal hataa Maraykan mataala. Sidaas arga haytan unugi inti lakiir kan dalcadu waa dhulka arlaadon iyadan kuleela baawarkun wala kuwadahay. Mayba jeeraba inti ana wal kuweydii walaalkay oo eh mulkiilaha oo may dharay dukaankun Taqwa, Altaqwa la erow. Markan koreyt magaaga?
Magacay may leeray, markan koreyta way salaamay Liibaan iyo Faysal Dhaaw. Magacay may leeray Maxamuud Maxusen.
Gobol see ku koyti?
May ku koy degmada Berdaale, gaar ahaan meel Toosweyne la ero.
Toosweyne ku koyti.
Aad iyo aad.
Kasi. Marka mayba in ku warmaase ganacsigun meelada ku bilaawti, waqtigaad inta koyti, bal nin ku warmayaan.
Maasha Allah, inta may koy in muddo aya roogi, 2008 ya koy. Tani waqtigaas may buu meelo aan ka rafaday si aan ganacsi in kubci iyo ka shaqeeyay. Maasha Allah, haddana saad iibki aragahay takiin muuqata meel fayle marahay, heer fayle marahay.
Kasi. Marka dukaankun eed un wiin, meeqa shirka qof shirki likeeya mise hal qof leyle walaan?
Niyow, shirki likay kan.
Shirki likay miya?
Shirki likay.
Kiradis in ku warama dukaankun sun wiin kiradis. Waqtigeeda kooyasi ilaa hata.
Niyow, waqti aan kooyay meelun oo kale $200 la kiray, laakiin waqti xaadirkan may marahay $700 kiradis.
$700 almost ada 2003 ya koyti.
2003, yes.
10 sano intaas ku badan may la raay may kortayba bees $500 ee kortay.
$500, haa. Mayba taasna tusaale kiinga ah shacabka reer Koonfur Galbeed inay dhagaalo badan ha geliyeen wadanka, guryaalka madii la fiiriyo kirada iyo kordhiyeen. Dhinac kasta haddii anshuur nagata dowladdan waxyaabo badan faa'iidooyin badan ka qabta. Maasha Allah, kolley wal gobolka kan may muuqatee in la isla wada faa'iidaysadahay.
Aad iyo aad. Marka adahaan marka maadaama ada Toosweyne ku koyti, geekana dukaan caalami eh, alaabtun hata ada gaarigun ad argahayd iyaalkii Toosweyne baahnayan reeday sakadeersi yahay.
Niyow, fikradeeni jarta, maasha Allah, ini un intalay teeganaano intalay dhagaalada kordhino kubcino dangmaninka jarta. May ka fikirayna ini Toosweyne jeyna, Berdaala jeyna, wadamada tuulooyinkuna ku koyni ini gaari gacanka haddii Ilaahay unigi ku dhawa sanka dareero qorshaana ka jarta biidnillahi kariim. Waan rajeeyaan waan sameeyaan biidnillahi kariim, insha Allah.
Aad iyo aad. Marka mustaqbalka dhalinyarada inta roogdan isin tan ganacsatada eh may hiigsada haytan, may ka tala jartan mustaqbalka intiisan soo bidan inta la intiisan roogdan oo beledkun dhinu kula haatan mise batano wadankii kala seetan fadaytan?
Su'aaleedan faylu niyow, adduunka way waa maalinba meelaha halka mare inuun wadanku lay roogdan dangmaninka jarta qorshadan way baan inaan ti roogno intaan shuurka dhiibna guryaalkun kiradii la gaariyo le inaan deganaan marna qorshadan maka jarta. Mayn baahanaa hani arlaadee taana guryaalkii dameero horgalaan inuunu habayna dhisna ka shaqaysana te kiradii unta hata inta marahayd inuuna kusii kordhina fadaan haddii Ilaahay karaalan, insha Allah. Higsiga dambe saasaa ku fikiraan.
Insha Allah haddii Ilaahay rabo. May fariingayaada may la raayan gudbii lahayd shacabka ku fiirsado?
Niyow, shacabka may rafaday Lan welba meelus ha ku jeedi dhulkiishay ini dhagaalan ogolaada gili kordhi kubci anshuurta meeli ka dhiiba amniga ka shaqay nabadgelyo haddii nagata waliis wadamada kale ka biifadi iniis wadankiishay in rora insha Allah taasa kala taliya intii daawadahayd.
Idan mahadsanta. Dal walbalba magaaladiis mayba caanka ataba wal eediyeedlanka sow. Garowe mayba caanka ataba barxadda oo gadaalkay eh. Baydhabo Janaay mayba caanka ataba afariirtoodka. Runtii barxaddan mayba lamid ataba afariirtoodkii Baydhabo ya geeka surugno barxaddan leerowna Garowe barxaddii eediyeedan lankasow waayo nan ala nanka inta kooy barxaddan usun aragna mankoyna Garowe macnaha walan ku dhigo markiisu kooy. Barnaamijkii kana oo una geeka Liibaan Show oo una ha ku tabiyaani ganacsatada Koonfur Galbeed iyo kaleta dalkun Garowe, gaar ahaan caasimadda Puntland. Barnaamijkaas una ha ku qabani iyo intaa ka gebagabeeyana barnaamijka runtii oo ninku sheekayen dhallinyaradaasay ganacsiga meel yaha ku bilaabeen, horumarkiyo suubiyen, walayo weelayan dhon taariikhdaasay oo jishal biisan ya mayba jeraba intiisa niila fiirsatan oo barnaamijkaasna isin ku helo doontaan. Dhinaga farsamada kameramaanka mayba hayba saaxiibkay Faysal Dhaayo Xuseen. Maynaa ka gebagabeeyna geeka barxadda isin araga haytan barnaamijka intaa ka gebagabay doonna haddii Ilaahay aroba.
Bilaya baasalow koo hijaab, bilaya baasalow noo hijaab, koo hijaabe. Baydhabo Janaay baasalow.